Aayaddatan waxaad ku qortaa waraaq yar, kadib intaad isku laalaabtid kareenkaada aad isticmaalaysid noocuu doonaba ha noqdee, laakiin jidhkaad u isticmaalaysid dhex gasho, kadibna isticmaal. Meelaha xun iyo musqusheena ka ilaali, meel gaara dhigo, iguna soo warceli waxaad ka faa'iidid. Anaa og inaad tobanaan faa'iida ka helaysid insha Allah. Wallaahi jirkaada siduu u ekaado, wejigaada siduu u ekaado, haybadda iyo nuurka Ilaahay ku siiyo, jin iyo insi baa la cajabaya oo la yaabaya oo dhahaya qofkaani xaggee la geliyey. Waa la isweydiin doonaa waxaad marsatay. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, ku soo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waa mid cusub oo hor leh, faa'iido weyn ay dhammaanteen noogu jirto biidni illaahi. Inta aanan warka kuu bilaabin iyo sheekada iyo arrinta iyo farajka aan kuu wado, kitaabka Qur'aanka ee gurigaada yaalla, ee xafiiskaada yaalla, ee yaalla gaarigaada dhexdiisa, la soo bax haddadaad intaadan muuqaalka bilaabin. Kitaabka Qur-aanka ah ee aan aaminsanahay inuu kaa agdhow yahay soo qaado, kala fur, waxaad tagtaa Suuratu Alxijri. Suuratu Alxijri, suuraddaasi tag, suuraddaas oo la yidhaahdo Alif Laam Ra, tilka aayaatulkitaabi wa qur'aanin mubiin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa suuradda ka tirsan juska 14aad ee dhinaca Baqra marka laga yimaado. Waa suurad 99 aayadooda. Aayadda 16aad tag marka, oo bejka labaad markii lasoo rogo ugu horeysa, ee Rabbi uu leeyahay: walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Aayaddaa tag, 16 weeye lambarkeedu, Suuratu Alxijri. Macnaha aayaddaasi waa maxay? Macnaha aayaddaasi waxa weeye, Ilaahay awoodihiisa waxyaalaha tusaya waxaa ka mid a inuu Ilaahay samadan adduunye eena soo xigta uu ku qurxiyey ama uu u sameeyey meelo xidigaha kala duwan ay degaan oo ay iftiimiyaan, taas oo dadku ay ku tusaale qaataan, ka tala tusaale qaataan. Baadiyaha markii la joogo waxaa leeyahay xidiga ururka, xidiga markuu halkaa joogo waxyaalahaasaa jira, roob baa soo socda markuu xidiga xagga u wareego. Badda markii la marayo, naaquudaha badda, gaadiga hadda qalab baa adduunku helay, laakiin waagii hore xataa ilaa hadda waa la isticmaalaa. Yani jihooyinka doonta u socota markuu u socdo xidigaha iyo qaababka kala wareeg waxaasaa loo isticmaalaa. Ilaa yowmina hada cilmiga xidigaha waa la isticmaalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay awoodaheena taasaa tusaysa. Samadan adduunye Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku qurxinay xidigo qofkii fiirinaya oo ku cibro qaadanaya oo ta'amulaya uu fahmi karo. Sidaa darteed xidigaha hadda inta badan dadkii magaalooyin bay soo galeenoo layrarba iyo dabaqyo dheer baa meel kastoo ku xiran, xidigihii waa la iloobay. Baynamaa waagii hore la fiirin jiray oo cilmi laga qaadan jiray, kadibna cibro lagu qaadan jiray oo caafimaad ba xataa laga heli jiray. Markuu qofku intuu fiidkii meel cidlaa fadhiisto saa u fiirinayo jawga xidigahan sidaa u tiro badan, Allah awoodda Ilaahay weyne ah. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Ujeedadan ka wata marka aayaddaa waa maxay? Ujeedadan ka wata waxa weeye, aayaddaas aan kuu sheegay suuradda ku jirta waxaad ku qoraysaa waraaqi yar baad saa ugu qoraysaa: walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Markaan qortid suuradda aayaddaas intaa lego yartaa, waraaqdii waa laalaabaysaa, kareenkaad isticmaalaysid intaad furtid baad dhex dhigaysaa waraaqda gudahaas kareenkaad marsanaysid. Kareenkuna laabudda waa inuu yahay mid jirka loo isticmaalo, wejiga iyo haragga jirka kale, maqaarka bashar loo isticmaalo, basharada. Kareenkaada ayaad gashanaysaa, kareenkaad isticmaashid ee aad marsatid baad dhex dhigaysaa waraaqda isku duuduubto aayadda aad ku qortay gudaha. Markaad u dhigtid, isticmaal kareenkaas. Gurigaada ku yaalla soo maaha, boorsadaada kugu jira, laakiin musqusha ha dhigin iyo meelo wasaqa. Armaajadaada ha ku yaallo, ha ku yaallo meel gaar aad ugu talagashay, boorsadaada ha kugu jiro, dhib ma lahan. Marso, saas ku wado ilaa uu dhammaanayo insha Allahu tacaala. Maxaad ka faa'iideysaa? Wallaahi jirkaada siduu u ekaado, wejigaada siduu u ekaado, haybadda iyo nuurka Ilaahay ku siiyo, jin iyo insi baa la cajabaya oo la yaabaya oo dhahaya qofkaani xaggee la geliyey. Waxaad maqli jirteen heblaayo ama hebel ma barkad yacni laysku caddeeya inta la dhex quusiyaa laga soo bixiyo lagu mayray. Taasi waa laga gudbay. Aayaadka Ilaahay adeegsada iyo arrimaha dabiiciga ee Rabbi ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Qurux wejigaada.
Dhalaal wejigaada, iftiin, nuur iyo maaragtay wax aadan filaynba. Tanna ma meelba iigu qornayd, tanna ma meelba ii taalaad dhahaysaa, waana iiga mahad celin doontaa farsamadaas aan kuu sheegay biidni illaah. Aayaadka Ilaahay waa faraj, waa farxad. Aakhiro keliya inay ka sheekeeyaan bay dadku haystaa bas. Laa darteed nuxurkay nagu yeesheen baa yaraaday dee, leanna aayadihin waa rarnay. Inta badan waxaan ka dhignaa aayadaha inay aakhiro khuseeyaan, halkaa waa dambe meel la tegi doono, iyo qaar ka sheekeyn xilligii nebiga ku khuseeya halkaas bas. Marka waan barakaysanaa lagu leeyahay muraadyada bas. Maxaa intaas maxay tahay? Yani intaasi weli xeebtii baan qarkeedanu taagan, baddii baana gelin miideedii. Sidaa darteed Qur-aanka saameynta nagu yeelanayo iyo yani falgalku nolosheena la falgelayo, saameynta aad bay u yaraatay. Maxaa yeelaya? Ma Qur-aanka? Maya. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ii kaale, ii kaale, anaa daawadaada qalbi, anaa daawadaada jira, anaa daawadaada mustaqbal, anaa daawadaada, anaa ku farsama, anigaa ku hagaya, ii kaale. Ma dhegeysanayno, dhagahan ka furaysana, meel kale aan u soconnaa, wax kale aan raadinaynaa. Markaasaa gaajada iyo oom iyo ciriiriga iyo dharga inaan wada noqono, wax naga maqana garan mayno, waxna waa naga maqanyin, mana sheegi karno. Annaga dhan waa oomanahay, lianna waa maxay? Saameyntii Qur-aanka nama daadegin, taasaan naga maqan. Taas markaan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Aayaddaas waxaad gashanaysaa kareenkaada. Kareenkaada markaad gashatid, kareenkaada caada u isticmaalaysaa jireed bas. Aduu waxaa rabtay u niyeyso hadda. Haddaad rabtay hadda wejiga dhib kaa haystaa inuu kaa suuliyo, u niyeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelayaa qofka ku fiirinaya, ku arkaya, qof la yaaba adiga, qof kula yaaba wejigaada, indhahaasaa kugu soo tago le qofku qurux badanaa. Xataa qurux oo keliya maaha, ar qofku haybad, yani qofka markaan arko wuxuu qofku wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa yani is-ilaalin, waxaan dareemayaa yani dhowrsanaan, waxaan dareemayaa ixtiraam inaan u hayo qofkaas. Weligeyna lama hadlin, weligey lama sheekaysan, weligey lama fariisan, weligey wax nama dhex marin, haddana Ilaahay waa wuxuu igu beeray qofkaa inaan u hayo kalgacayl, inaan u hayo haybad, inaan u hayo qadarin, inaan u hayo ixtiraam. Yaa waxaa samaynaya? Aayadda halkaa ku jirtaa waxaanoo dhan samaynaysa. Halkaa geli, intaa waraaq yar ku qortid, kareenkaada jireed u isticmaal. Jin iyo insi waa yaabi doonaan, waa laysweydiin doonaa waxaad marsatay maxay yihiin baa lagu weydiinaya. Maxaad marsatay walaal? Naga dabagee, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maahan chemical tukaan yar oo laga ganacsay waxay isku adaadiyeen maahan, farsamo kaloo bini aadan sameeyena maahan. Waa Ilaahay awoodiisa iyo aayaadkiisa awoodda ay la egyihiin way waxaa halkaa ku jira. Kareenkaasaa marka rabaa inaad marsataan, wejigiinu waa quruxsanaanaya insha Allahu tacaala. Aayaddana way maqsuudku, weligaana wax walba u niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat. Camalkaan qabanayna waxaa ka muhiimsan niyada. Rubamaa niyadaada mararka qaarkood waxa qabanaysa inay ka fiicantaa laga yaabaa. Niyada cid naga camal fiican oo naga camal badan ma jirto, laakiin niyadii baa bugta, niyadii baa darajadii loogu talagalay aan gaarsiisnayn. Annaga iyo dadkii hore wanaagsanaa ee saxaabada nebiga laga soo bilaabo waxaan ku kala duwannahay waa intaas. Qur-aanku waa qur-aankii ay haysteen, ay ku horumareen, mashriq iyo maqribna ay ku xukumeen, adduunkana xadaarada ay ugu keeneen. Qur-aanku waa qur-aankii, sunnadii Nebi Maxamed iyo cilmigii waa asagii, waa wixii isma bedelin, waa tabtii. Laakiin yaa isbedelay? Bini aadankaa isbedelay. Annaguna dad kalaan nahay, meel kalean ka fakeraynaa. Yaqiinteennu waa dhimatay, tala saarashada Ilaahay waa yaraatay, xiqdi iyo xumaan baa qalbigii ka buuxa, qalbigii oo dhan khilli iyo wasaq baa fadhiisatay. Kuwa hore laakiin cagsigay ahaayeen, sidaa darteed bay hormareen. Marka annagaa ka dib dhacnay aayaadka Ilaahay, aan ka daba tagno say noo horumariyaan, say dadka hore uga daba tageen oo u qabsadeen oo ay u horumariyeen. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahayow, xiqdi aan dadka hore wanaagsan u hayno qalbigeenna ha gelin, kana saar inta ay arrintaasi haysato. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Aayaddatan waxaad ku qortaa waraaq yar, kadib intaad isku laalaabtid kareenkaada aad isticmaalaysid, noocuu doonaba ha noqdee, laakiin jidhkaad u isticmaalaysid dhex gasho, kadibna isticmaal. Meelaha xun iyo musqushayana ka ilaali, meel gaara dhigo, isticmaal. Iguna soo warceli waxaad ka faa'iidid. Anaa og inaad tobanaan faa'iida ka helaysid insha Allah. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayraa.